Iyada oo si habsamiya daafaha caalamka ay uga socoto xuska 18-ka Mey, maalinta qarannimada Somaliland, ayaa xus ballaadhan lagu qabtay magaalada Manchester ee dalka Boqortooyada Ingiriiska. Munaasibadan aadka u ballaadhan ee ka dhacday magaalada Manchester ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka socda safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalka Boqortooyada Ingiriiska oo uu hogaaminayo diblomaasi Maxamed Boos, sidoo kale Faadumo Siciid oo ka socota golaha guurtida, mas-uuliyiinta ku dhaqan magaalada Manchester ee kasoo jeeda bulshaweynta reer Somaliland, haldoor kale, ajanabi iyo badi labeenta iyo ummadda reer Somaliland ee ku dhaqan deegaanada ku xeersan magaalada Manchester. Ugu horeyn waxaa halkaa ereya mahadnaq iyo soo dhoweyn ah ka jeediyey Marwahana oo ka mid ah qabanqaabiyaashii munaasabadan ballaadhan ee ka dhacday magaalada Manchester, halkaasoo ay sheegtay inay si weyn ugu soo dhaweyneyso maalinta qarannimada Somaliland bulshadii kasoo qeyb gashay munaasabadan aadka u ballaadhan ee ka dhacday goobaha lagu raaxaysta ee ku yaala magaalada Manchester.
Maanta waxaynu u dabaaldegaynaa 18 May. Waa maalin qaranka ku weyn. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa ummadda Somaliland meel walay ku wada nool yihiin. Waxaa ugu horreeya ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Ha noolaadaan, garabkiinaan taagannahay mar walba, habeen iyo maalinba. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxda Somaliland. Waa aad ugu faraxsanahay farxaddan quruxda badan leh ee ay qiiro gelisay. Waxaan idin leeyahay, sida ay maanta u bilaabantay ayay u soconaysaa.
Madaxdeeda noo timi aad baan u salaamayaa. Maasha Allah, waan soo dhawaynaynaa. Welcome to Manchester.
Soo dhaweynaya madaxda qaranka, dhammaanba reer Manchester, hablihii qabanqaabiyey, Hani iyo Haweeye, aad iyo aad baan u salaamayaa.
Sanadkii 32aad ee aynu u dabaaldegayno ciiddii 18 May, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaa ku xiga, waxaan aad u hambalyaynayaa qoladii soo abaabushay halkan, guddidii, gabdhihii iyo inamadii, oo weliba labadaa gabdhood ugu horreeyaan, Hanay iyo Haweeya, intiina kalena iyo wixii la shaqeeyeyba. Annaguna waxaannu ahayn guddidii gowsdambeedka.
Somaliland ha noolaato. Waxaa kelmad ka codsanayaa, laba kelmadood baan ka codsanayaa. Kow, in qabyaaladda la iska daayo, waayo laba qof bay noo walaalaa, laba qofoo walaalaa, laba qofoo walaalaa. Marka laba qofoo walaalaa inay isqabyaaladeen maaha. Laba qofoo walaalaa, laba qofoo walaalaa inay isqabyaaladeen maaha. Marka waxaa kaloo idka codsanaya inaad waddankeenna jeclaataan, waayo waddankeennu waa waddankeennii. Haddaad socoto, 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 dhulkaad fadhiisataa. Marka dhulkii waa dhulkeennii, dhulku waa dhulkeennii, ma noolaan kara dhulka la'aantii. Marka ciyaalkeenna si ay u baran qabyaaladda in laga ilaaliyaan idinka codsanayaa.
Dhammaantiinba waxaan idinku hambalyaynayaa dharaartan qiimaha iyo qaayahaba leh ee 18 May. Waxaa kaloon halkan fariin uga dirayaa dhammaanba dhallinyarada Somaliland meel kastoo ay joogaan inay ilaashadaan waddankooda iyo nabadgelyadooda.
Mas-uuliyiintii kale ee kasoo qayb gashay munaasabadan xuska 18-ka Mey ee ka dhacday magaalada Manchester ayaa waxaa iyaguna ay ku nuuxnuuxsadeen ahamiyadda ay maalintani ay u leedahay bulshaweynta reer Somaliland.
Waa maalin aynu ku dabaaldegayno 32 guuradii Somaliland. Runtiina waxa weeyaan maalin very significant ah. 18 May is a very significant day in the history and the struggle of Somaliland. 18 May is the day of the people of Somaliland to remember the hard struggle they went through, which finally led to the establishment of government institutions. Waa maalin runtii aad iyo aad inoogu weyn oo inoo suuro gelisay inaynu ku xasuusanno runtii taariikhda aynu soo marnay iyo runtii inay noo aasaasanto dowladii institutions. It is also a day for the people of Somaliland to look back and remember the challenges and the opportunities we have faced. Waa maalin aynu ku xasuusanno run ahaantii wixiina soo maray ee ahaantii ee ahaa fursado iyo wixii challenges ahaa. 18 May is a day we especially remember all the heroes and patriots who lost their lives during the struggle aimed at achieving the freedom and the justice of Somaliland. Waa maalin aynu ku xasuusano run ahaantii cadaaladda iyo freedomka aynu gaadhnay.
Somaliland marxalado badan bay soo martay, marxalado badan baynu ka soo gudubnay.
Meel wanaagsan bay inoo maraysaa runtii. Maanta waxaa loo baahan yahay midnimo iyo walaalnimo iyo horumar inaynu samayno. Haddaynan midoobin, horumar ma gaadhayno. Taa waa inaad ogaataan. Qabiil keliyii wax allaale wuxuu ina tarayaa ma jirto. Waxaa wax ina taraysaa innakoo isu wada nimaadna oo nabadda ka shaqayna oo horumarka ka shaqayna oo iswada gargaarna. Sidaasumaynu ku gaadhaynaa guul aad iyo aad u weyn. Maalin maalmaha ka midana waxaan filayaa oo aan rajaynayaa in calankeennu United Nationska ka bililigleeyo.
Our rights as British citizens, as citizens of Somaliland, to be given our rights, to be given what we have always fought for, something that nobody can take away from us, something that nobody can turn a blind eye to. We are Somalilanders. We are free. We are free. We are free. We are an independent, democratic Republic of Somaliland, and nobody can take that away from us. Do you agree with me? Do you agree? Who are we? Are we free? Are we independent? Are we going to fight for it? Are we going to march to number 10 Downing Street? I want that to be a pledge that you take with you from here today.
Munaasabadan ka dhacday magaalada Manchester ayaa waxay ka mid ahayd munaasabadihii ugu waaweynaa ee lagu xusay maalinta 18-ka Mey, halkaasoo lagu soo bandhigay dhaqanka iyo hidaha Somaliland, sidoo kale iyadoo da-yartuna ay kusoo bandhigeen aqoonta, sidoo kale barashada ay u leeyihiin dalkooda hooyo, taasoo sanadkani ay ahayd mid caruurta sidoo kale dhalinyaradu ay si weyn uga muuqdeen fagaarayaasha ay ka socoto dabaaldega xuska 18-ka Mey sanadka 2023-ka. Dalmar, Warbaahinta Qaranka, magaalada Manchester.